Salaamullaahi calaykum ummadda Soomaaliyeed, subax wanaagsan, subaxdu haynii wacnaato. Halkani waa Gaas Films, ana waxaana Injineer Cabdi Daahir Gaas. Soo dhawaada, soo dhawaada meel kasta daafaha adduunyada ka joogtaan. Dabcan waxaan rabaa hadda inaan idinla wadaago ama aan idinla sheergareeyo dabcan xaaladihii ugu dambeeyey gobolka Sool. Dabcan waxaa jira in kooxda Rabbi Rasuul ka furatay ama argagixisada uu hogaaminaya Muuse Juudaan ay rabaan inay weeraro ba'an kusoo qaadaan dhanka galbeed, oo dabcan dagaalo waxaa nagu soo food leh within 48 saacadood ee soo socda ama saacadaha inagu soo aadan. Waqtiga lama oga, lamana qiyaasi karo dabcan, laakiin qorshayaal halisa ayay wadaan kooxdan argagixisada ee Rabbi Rasuul ka furatay oo horjooga u yahay Muuse Juudaan. Dabcan qof allaale qofkii ku sugan jiidaha hore oo ka mid ah kooxda jamaahiirta, in adeerow ama walaalow jiidaada hore joog, be careful, taxadar. Dabcan dagaalo halisa ayaa inagu soo foodle. Dagaaladaasna waxaa inagu soo qaadaya kooxda Rabbi Rasuul ka furatay argagixisada Somaliland, oo dabcan uu horjoogo yahay Muuse Juudaan iyo Ina Kaahin. Dabcan dagaaladaasina waxay u badnaan doonaan dhanka galbeedka, Adhe Cadeeye, Yogoori, Tuulo Samakaab, adi dhankaas laamiga. Hadda galbeedku dagaalku wareegay, dabcan dagaalku xaggaas ayuu u badnaan doonaa. In layska taxadaraa fiican, oo dabcan jamaahiirtana waxaan leeyahay naftiina iyo dhiiggiinaba waxaad u horeysaan dhulkiina. Ilmaadareyaalow, taxadar, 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 waa inaad aad iyo aad u taxadartaan. Garogo labasaar. Dabcan waxaa kaloo jira qorshayaal halisa oo kooxda argagixisada Rabbi Rasuul ka furatay ay rabaan in rag isqarxiye xataa ay gobolka usoo diraan oo isku qarxiya guryaha garaadada, oo dabcan taasina waa layla soo wadaago, sirdoonka qarsoon ayaa ila soo wadaagay. Niman argagixisa oo Daacish iyo Al-Shabaab ayay waxay ka keeneen buuraha Galgala oo ay doonayaan inay gobolka Sool isku qarxiyaan. Dee ceebtood maha, waa caadadooda, iyaga iyo argagixisadu kolley way wada shaqaystaan. Soo dhadhawaada dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta daafaha adduunyada ka joogtaan. Anigu waxaana Injineer Cabdidaahir Gaas, waxaanahay weriye baara xogta qarsoon, markaa shaqadayda ha igu heefin. Soo dhadhawaadaan leenahay dhammaan meel kasta daafaha adduunyada ka joogtaan. Waxaanahay weriye, sidoo kale waxaanahay weriye baara xogta qarsoon, markaa shaqadayda ha igu nicin walaalow ama walaalay. Karagoo laba saar. Dabcan waxaa kaloo jirta qorshe halisa oo laga soo maleegay madaxtooyada dowladda Soomaaliya. Dabcan qorshahaasi waxa uu yahay ama ay ku fakarayaan kooxda fiilada fadhiya Damul Jadiid ama Damul Qushaash in shan nin, shanta garaad ee ugu saameynta badan gobolada SSC, la geeyo magaalada Muqdisho, dabcan halkaa lagu khaarijiyo. Garaadadaas waxaa ka mid ah Garaad Jaac Garaad Cali, Garaad Jaac Garaad Ismaaciil, Garaad Ducaale, Garaad Cabdulaahi, Garaad Saleemaan, Garaad Maxamed iyo Garaad Mukhtaar Cali Buraale, iyo shanta garaad ee ugu saameynta badan beelweynta Dhulbaante SSC. Marka waxaan leeyahay garaadada beelweynta Dhulbaante waa intan inaan sheegayo: waa Garaad Jaac Garaad Cali, Garaad Jaac Garaad Ismaaciil, Garaad Cabdulaahi, Garaad Saleemaan, Garaad Maxamed, Garaad Mukhtaar Cali Buraale iyo Garaad Cabdisaaq, Garaad Cabdirasaaq Soofe, Garaad Duraan. Shantaas garaad bay rabaan inay fiilada geeyaan, oo dabcan Xasan Sheekh Maxamuud baa wada qorshe halis ku ah deegaanada SSC Khaatumo. Xasan Sheekh Maxamuudow, sabab garaadada iyada ay ku tagaan Muqdisho ma jirto, mana jiri doonto. Arrinkaasina waxaa laga soo maleegay dalka Jabuuti. Dabcan waxaa la rabaa garaadada in sun, cuntada sun loogu daro ama la qarxiyo ama argagixiso guriga lagu soo geliyo, hadhow masiibo qaran baa dhacday. Garaadadeeda waxaan leeyahay hal mid, ilmaada rayaalo ama garaadadeeda haddaad maqlaysaan muuqaalkan ini soo gaadho, never ever Muqdisho haadinin. Caloosheenniibaa maanta qalan oo maatadeeniibaa meel kasta ku dayacan. Marka waxaan leeyahay maatadeena aan ka fakarno. Korrogo labasaar. Saaka barnaamijkan ka hadli doono waxa uu ku saabsan yahay waa documentary laga diyaariyey ardaygii qoriga qaatay. Dabcan waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa Hubaal Media oo muuqaalkan soo gaadhsiisay 100%. Muuqaalkani waa muuqaal qiira leh, wallaahi bilaahi tallaahi. Marka aan daawaday, wiilkan yar waa wiil dhalinyara, hadduu ugu bato 20 maba gaarinba, waa 18, 17, waa arday buu ahaa. Dabcan secondary-ga Laascaanood gobolka Sool ayuu wax ka dhigan jiray. Dabcan waxa uu dhigan jiray dugsiga la dhaho Ilays ayuu dhigan jiray, arday buu ahaa. Markuu lafiisa u yaabay suu dhagax u tuuray, qori ayuu haddana qaatay, oo dabcan waxa uu hadda qori la hortaagay argagixisada Rabbi Rasuul ka furatay. Qisadan iskuulkan markaan arkay, wallaahi bilaahi tallaahi, been idima sheegay, aad iyo aad baan u qiirooday. Waa arday, ubaxii dalka ayuu ahaa, maantana qori ayuu wataa oo nafsadiisa iyo dadkiisa iyo deegaankiisa ayuu ka difaaciyay cadow horor ah oo waqooyi kaga soo duulay.
Magacaygu waa Ciga Yuusuf Aadan, ka mid ah ardaydii dugsiga sare ee Ilay Secondary. Maanta meesha aan fadhiyo ama aan joogo goobtii iskoolkayga ama hore. Waxaa ka imaaday Daafaca magaalada gobolka Sool si aan usoo booqdo iskoolkaygii maanta. Waxaan maanta halkan warbixin kaga bixinayaa marxaladda taagan maanta ee anigu aan ahay iyo marxaladdii aan shalay ahaa. Shalay waxaan ahaa arday qalin wax ku barta, kuna fekerin mustaqbalkiisana uusan ahayn qori waxbarta ah. Weligii kuma fekerin inaan qori qaato, laakiin maanta xaaladdu way isbedeshay. Waxaan qaatay qorigeygii, waxaan ka la dagaalamayaa ama daafacayaa dalkaygii. Sababta igu kaliftay inaan qori qaato, aan qalinka tuuro, gobolada SSC gaar ahaan reer Laascaanood way ogyihiin, nina loo sheegi maayo sababta igu kaliftay. Waxaa ka mid ah waxyaabaha qaar, kacdoonka iyo halganku uu dheeryahay. Hadda xabad iyo qori bay taagan tahay, laakiin an waxaa ka mid ahaa ardaydii dhigan jirtay secretariga Elays, halgankana bilaabay iyo dhagax tuurka. Markaan dhagaxa tuurayay halkaas baad gaari doontaan ismaanan lahayn, laakiin riyadeedu way noo riyooday, alxamdulilaah. Waxaan xasuustaa imtixaankii ugu horreeyey, jadwalkii ugu horreeyey markiina la siiyey, xiisadii horreysay markaan u fadhiisanay inuu dhagaxu bilaabmay. Warqad imtixaankii iyo warqaddii aan meesha aan miiska la fadhinay aan kaga kacnay, maamulaha iyaguna uusan nagu khasbin iyo macallimiinteeda aan halkaa kaga dareernay, dhagaxaan hore ka galnay, mudaharaadkii iyo halganka meesha ka socdaan hore ka galnay, imtixaankiina bartii aanu kaga kacnay. Halgankuna saasuu ahaa aada iyo aad. Waxaan kaloo u mahad celinayaa maamulahayagii iyo macallimiinteedii aan marnaba nagu khasbin imtixaan, inagoo dhallinyaradeedii la laayay, qayb la dhaawacay, qayb dhinteen, saaxiibaday kuwii galaaska isku galaaska ahayn. Haddana macallimiinteedii nala dhig noqotay, nala dare noqdeen. Iminkana aan jiida qaarkooda jirno, qaybla joogto iminka macallimiinteedii. Taana ilaah mahad iskale in arday iyo macallinkii isku mowqif ahaadaan, ay meel ka wada dagaalamaan, ay meel ka wada dhintaan, ay hal mowqif iyo hal go-aan ay wada leeyihiin. Dadka badanaa waxaan u malaynay garanayaan waxaan ka tirsanay jamaahiirta, qayb ka mid ah jamaahiirta ayaan taliyahooda ahay. Iminka aad u jeedid indhahaaga ku macalina waxaa wataa waa toroyo, toroyada ciidamada. Waxaan ku hagaa oo ama aan isku hagnaa saaxiibada iyo jamaahiiraha kale isla shaqeyno ayaan magaalada xiriirkeeda naga wada dhexeeya, aan howlo badan ka howlgalnaa. Kana waa qoriga keliya aan ku dagaalamo aan qaatay, qalinkaygiina ku bedeshay, aan hadda bedelkiisa ay ah dhigina maayo, labadaa midna dhigi maayo ilaa aan dalkayga iyo xuduudkayga aan gacanta ku dhigo, aan xoreysto, ma dhigayo. Ballankaana midaan anigu ku leeyahay maanta maahan, waa mid bulshada Cabdishakuur iyo Cabdalle ay dhaheen, taariikhdana galay, mowqif ka wada mideysan yihiin ardayda reer Laascaanood, kumanaan kun oo arday reer Laascaanood ka mideysan yihiin, iyo dhammaan shacabka reer Laascaanood iyo haweenka reer Laascaanood ka mideysan yihiin, macallimiintooduba iyo golaha SSC dhammaantood. Waxaa u maleynayaa ama dee dhici kartaba inay ila yaabaan arday badan oo i daawanaysa oo iskuulaadkooda dhiganaysa oo imtixaamaadkooda gelaya oo leh wiilkan ardayga maxaa qoriga u dhiibay, muxuu u dagaalamayaa, muuse mustaqbal lahayn. Su-aasha inay isweydiiyaan, war anu mustaqbal waan leeyahay, qoriga waxay dhiibtayna waa dan aan u qaatay, waana dantayda, ma garatay? Nin sharci kaa reebi waayena shantaada la iskaga reebaa. Walaal aniga qof sharciga reebi waayey baan doonaya inaan shantayda iskaga reebo.
Taana inaan qori u qaataa dee waa tay u kaliftay aqalkana tuuraa. Qalin waxba iga cilmaayo, qalin aqoonna ku faa'iido mooyaan waxba iga cilmaayo, laakiin qori iskaga dhicinaya. Dhammaan qalinka maana wada tuurin, in jiraan dad PhD oo qalinka noogu dagaalamaya oo noogu baranaya, laakiin anigu jiidaan ku suganahay, dee qori baan ku dagaalamayaa, anigu jiidaan joogaa waa ku dagaalamaya oo joogaa ku suganahay. Marka waana ogtihiin dad badan baa qalin ku dagaalamaya maanta oo aada iyo aada aqoon-yahan nooc walba leh. Shalay marka halgankii la bilaabay ama halgankuu noo bilaabmay, horta wixii wax bilaabay arday bay ahaayeen. Wixii la laayay meesha ku dhintay ama shuhaadada lagu dilo ama meel kale wixii ku dhintay ee ku dhimanayay arday bay ahaayeen. Maantana waxa meel walba taagan ee ka dagaalamaya ee qayb ridayaan dhashiikayaal waa arday. Qoryo waaweyn waxa hadda qayb ka mid a garaaca waa arday, wax ku dhaawacmaa waa arday. Taasna caddeyn waxay u tahay in dalka waxa daafacaya inay yihiin ardaydii iyo macallimiintoodii. Ugu waaweynaa ee arday ahaan aan kala kulannay maamul isku sheega SLM waxaa ka mid ah, anigu waxaan ahaa arday 12 sano soo dhiganayay iskoolka Elite Secondary. Iskoolka waxyaabo qofkii garanaya garanaya ama ardaydii aada iga baxday ama dhigan jirtay iskoolka iskool soo jirena weeye. Marka waxaa ka mid ahaa inuu iskoolka nagu dhigan jiray shaar buluuga iyo surwaal midowa in lagu dhigan jiray iyo manhajka Soomaaliya. Maamulka isku sheega SLM iskoolkaas caqabadihii ay na saartay waxaa ka mid ahaa inay markii koowaadba kala dagaalantay manhajka Soomaaliya ee meesha lagu bixin jiray, way damceen manhajkooda naga dhaadhiciso. Haddana taas ma suuratoobin. Macallimiintii maamulayaasheedu manhajkooda way soo qaadeen, laakiin looma dhigin annaga. Wax manhajka Somaliland la dhaho aan dhiganay ma jiro. Waa la isku dhex wadi jiray, waan xasuustaayo laba manhaj ka Soomaaliya waa dhigan jiray, koodana Khamiista iyo Arbacada iyo taa in nimaadno aanu wax ka dhigan jirnay, laakiin intii ugu muhiimsan dee magarat inkastoo waxba ku qornayno ay wax weyn ba ku qornay manhajkooda ay Burco iyo Hargeysa iyo ku barbarayaan iyo dadku iyo Somaliland iyo hebel mataqaanaa iyo Musabiixi iyo ay ku qorqoran tahay. Haddana manhajkaas ay nagala dagaalameen oo dhaheen manhajka khasab ha lagu dhigo, macallimiintii maamulayaasheeda ay kula dagaalameen. Annagana arday ahaan damceen ay naga dhaadhiciyeen inaan dhigano ama ku baranno manhajkooda, aanu diidnay. Waxaa kaloo jirtay dariiska, taas saasay u dhacday, laakiin tii dariiskaa timid hadda halkanku wuxuu kusoo beegay.
Dabcan fideogu waa dheer yahay oo dabcan waa almost hadda 9 daqiiqo waan isla soo daawanay. Dabcan tan iyo markuu dagaalku bilowday gobolka Sool waxaa ka dhacay tacadiyo dembiyo waaweyn oo ay geysteen kooxda Rabbi Rasuul ka furatay ama argagixisada beeshay Saaqland. Dabcan ardaygan yar waxaa lagu magacaabaa Iga Yuusuf, waa wiil dhalinyaro ah, hadduu ugu bato 20 ma gaarin, laakiin hadda isagoon 20 gaarin ayuu qori wataa. Sababta u watana waxa uu yahay cadowga ayuu iskaga difaacayaa, mar cadowga isaga difaacayaa, marna hooyadii iyo walaashii ayuu difaacayaa, marna dhulkiisa ayuu difaacayaa, marna diintiisa ayuu difaacayaa. Waa saddexda shay ee diintu noo banaysay inaanu ku jihaadno, in saddexdaa waxyaabood qofkii kugu soo weeraray aad qoorta ka goysid ama aad madaxa ka toogatid. Ciiga waa wiil dhalinyaro oo ku nool degmada Laascaanood, gobolka Sool, haddana waa askari ciidan ah oo ka tirsan kooxda jamaahiirta ee difaaca kaga jira in ay gobolka ka badbaadiyaan horarka iyo qowleysatada kaga soo duushay Burco iyo Hargeysa.
Dabcan waxaa kaloo jirta in kooxdan argagixisada Isaaqland ay yihiin fikir ay aaminsan yihiin Dhulbahantaha la tirtiro, Dhulbahante qaaradaba ha laga tirtiro. Dabcan dhulka Dhulbahantana aan qaadano, laakiin Dhulbahante sidaas kuma dhammaanayo. Ogsasano weligaa maskaxdaada geli, maskaxdaadu ha kaa dhaadhacdo, Dhulbahante ma dhammaanayo, rag iyo rabbiba waa leeyahay. Tan kale waa adigan ku qamaamaya sool baan leeyahay, sool baan leeyahay, Ingiriiska ay siiyey, annagana Burco iyo Hargeysana Talyaanigana siiyey. Ka waran Talyaaniga halkaas noo qoondeeyey? Okay, ka rogoo laba saar. Dabcan waxaa kaloo jira qorshayaal halis ku ah gobolka Sool ah oo kooxdan ay badanaaba soo maleegayaan. Dabcan hadda garaadada ayay dhaheen Muqdisho ha yimaadeen. Garaado may maqlaysaan? Ilmaada rayaalo, garaado may maqlaysaan? Qofkii aada Muqdisho halis buu gelayaa, meeshaana lagu dilayaa, meeshaan walaahi bilaahi talaahi lagu dilayaa. Hal garaad oo Muqdisho aadi kara ma jiro. War Muqdisho aaditaan inooma yaalo. Muqdisho sababtaynu aadnana ma garan, anmaba garan karo Muqdisho sababaynu aadno. Ilmaada rayaalo, wiilkan dhalinyarada ah ee ardayga qoriga qaatay, bal ilmaada rayaalo commenti macaan usoo qora, leegtana soo daadiya. Dabcan waa barnaamijka keliyan aad iyo aada uga qiirooday, ardaygii qoriga qaatay. Muuse Fircoon inkaari kugu dhacday. Muuse Fircoon wali inkaar buu qabaa, wallaahi bilaahi tallaahi uma wallaahi Muuse Fircoon inkaar buu qabaa, inuuna ifii aakhiro ku baraaraynin, ifii aakhiro inuuna ku baraaraynin. Cuqubadu ka galay gobolka Sool caruurtiisa ama caruurta awogu yahay bay kasoo baxaysaa insha Allah, insha Allah. War ciao ciao.